Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiise dagaal oo maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli halkaasi ay soo weerareen ciidamada maamulka Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Badhan oo lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar si uu halkaasi kaga qayb galo shir lagaga hadlayo xiriir wanaagga dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay shil tareen oo ka dhacay dalka Gariiga, islamarkaana tacsi u diray dadkii ku geeriyooday halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa xiise dagaal ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay soo weerareen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana iska caabin ay kala hortageen dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka duleedka magaaladaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC. Xiisadani ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada aada u fara badan maamulka Somaliland ay geysay deegaankaasi, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ku dagaalamayeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan, islamarkaana bulshada magaalada ay ka cabsi qabaan in mar kale dushooda dagaal uu ka dhaco. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood duleedkeeda ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC, waxaana dagaalkaasi ku dhintay in ka badan 100 ruux. Dhaawacyo intaasi ka badan ayaa jira, tiro intaasi ka badanna waa ay barakaceen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale dalal kale ayaa waxa ay kasoo saareen war iyaga oo maamulka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ay ku hayaan dadka deegaanka. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Badhan ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu geeriyooday dhaawac xalay fiidkii koox xubeysan ay ugu geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in kooxdani hubeysan ee xildhibaanka dhowr xabadood uga dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa, taasi oo keentay in uu u geeriyoodo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxii ka dambeeyey dilka, islamarkaana waxyaabihii kasoo baxa ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu amniga wanaagsan gobolka Bari iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Puntland, iyadoo xiliyadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal loo geysanayo mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dad shacab ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana halkaasi kaga qaybgalayaa shir laga hadlayo xiriir wanaagga Soomaaliya iyo Masar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir looga hadlayo amniga iyo xiriir wanaagga Soomaaliya iyo Masar. Gudoomiyaha garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ee dalka markaasi Masar waxaa kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Masar iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Masar, waxaanay u gelbiyeen gudaha markaasi madaxtooyada dalkaasi Masar. Inta uu ku sugan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxa uu kalamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalka Masar, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda amni ee ka jirta Soomaaliya, dagaalka lagula jira Al-Shabaab, xaaladda abaaraha ka jirta Soomaaliya, waxaana uu markaasi kala hadli doonaa xiriir wanaagga Soomaaliya iyo amniga dalka. Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu tacsi u diray haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Gariiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Gariiga Erdogan waxa uu ka tacsiyadeeyey shilkii labada tareen ee saqdi dhexe ee xalay ka dhacay meel ku dhow magaalada Larissa ee dalka Greega, kaasi oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 36 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 70 kale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu isaga tegay, waxa uu markaasi tacsi u diray dhigiisa dalka Greega, isaga oo markaasi ku aadan shilka markaasi labada tareen ee ka dhacay dalkaasi. Inkastoo dowladda Turkiya iyo sidoo kale Gariiga uu ka dhexeeyo khilaaf soo jireyn ah, haddana madaxda dalka Turkiya waxa ay ka tacsiyadeeyeen shilka tareenka, maadaama uu dadka Gariiga uu noqonayo dalka ugu horeeya ee reer galbeedka ee markaasi gargaara lasoo gaaray dalka Turkiya kadib dhulgariirkii masiibada ahaa ee horaantii bishii Febraayo aynu soo dhaafnay 6deedii ka dhacay, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 45,000 oo qof. Toddobaadkaasi ayaa waxa uu noqday toddobaadkii ugu horeeyey oo wasiir reer Yurub ah uu soo gaaray islamarkaana ka socday dalka Gariiga dalka Turkiga, waxaana uu noqonayaa wasiirkii ugu horeeyey ee reer Yurub ah islamarkaana booqasho ku tegay qeybo kamid ah dalka Turkiya. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya in sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.